Shakhsigu isagaa hadli kara, waxa uu doono isaga aqligiisa iyo garashadiisu siisa umuna ku hadli karaa. Hadalka uu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, aniga oo ku hadlaaya magaca beesha Absame, raalligelin baannu ka bixinaynaa. Raalligelin buuxdaannu tolow idiin soo gudbinaynaa, naga guddooma. Aniga oo ku hadlaaya magaca ummad shacbiga Kuumade ee daafaha caalamka ku wada nool, Raas Casays ilaa Raas Kambooni, toddobada qaaradeed ee adduunka, tolow SSC raalli naga ahaado, annagaa idinka raalligelinayna. Kuma raacsanin, kulama soconno. Waxaa tihiin tolkanna, waxaannu idiin nahay garab iyo gaashaan. Kuma raacsanin, kumana raaci doonno. Isagaa iska hadlay, isagaa iska hadlay Xamse. Hal arrinna waan idiin sheegi. Iisu dadkay soo wacaya, iga daaya telefoonka, please. Iga daaya telefoonka, iga daaya, iga daaya telefoonka dadkay soo wacayo. Qof walba oo adduunka ku nool Ilaahay sibuu u abuuray, garashaa Ilaahay siiyey, meesha isagu rabo unbuuna aqligiisa la aadaa. Anigu maalin unbaa tii Alla igu iman, aqligayga iyo garashadeedu waxay siiye unbaana ku dhaqmi. Shaksi uma dhiba uma anugu yacnaha uma wuxuu sameeyey oo khalada kuma raacaya, ciddu dooniba ha ahaado Soomaali. Dadka markaad u fiirsata qaar baa yaabahaya, qaar baa waxay soo qorayaan ra-iisul wasaare khaladkiisa maaragteen ogaadeeno. Lifekii baaban kaga hadlahayaa, maad dhegaysateen adeer? Waaban ka hadlahayaa, isagii baaban ka hadlahayaa. Soomaalidana deg deg baa dilhay. Hal anigu waan diiday nimankaa tolkana ah SSC ee lagu soo duulay, ee cadowgu ku soo duulay, ee dhulkoodii lagula dagaalamahayo. Shakhsi walba ciddu dooniba Soomaali ha ka ahaadee oo dibindaabyo ku haya, ilaahumuu walaalkay ahaado, waan ka hor jeeda anugu. Waxaan u malayn ree SSC ow inaad xogogaal ka tihiin beesha Absame siqiir iyo kabiir caalamka meel kastoo ay joogto dagaalka inay taageersan tahay. Qaar badan oo meesha maatimaadid yidhina waa arkaya, laakiin ogaada, shalayna waan idiin sheegay, haddana waan idiin sheegayaa. Amar SSC ka yimid baa intannada aan dagaalka gelin ku joognaa. Garaadadiinnaana xogogaalka ah, saacadda aad noo baahataanna waa gelaynaa dagaalka. Intaa waxaan u malaynayaa inaydan qancisay. Raalli ahaada, Xamse hadalkiisa raalli ka ahaada. Xaal iyo xumayn baan ka bixinnay, sabeen baannu idinku xidhay talow. Kulama soconno, garab uguma nihin, kuma taageersanin, idinkaannu xaggiinna nahay. Marka ay timaadda hadalka Xamse uu yidhi reer SSC ow idinkaan xaggiinna nahay, Xamse waa shakhsi 12-ka malyan dadka ah. Xamse khalad inay ku raaci miyaad aaminsantihiin? Maya. Xamse isagaa khaldamay. Waxaana u sheegayaa oo inaad gaadhsiisaan aan jeclahay raaligelin inuu ka bixiya arrinta Xamse. Nimanka kursiga doonahaya ee kale ee Deni uu ku jiro, wixii ka dhexeeya iyagay u taallaa, iyaga ilmaadeer yihiin. SSC iyo maatida Dhulbaanta ee bannaanka wadhan ma aha waddo la sii dhex maro oo siyaasadeed. Xamse saasaan ku leeyahay adeer.
Adna waxaan ku leeyahay wadda lagu kaambayn gareeya ma aha. Labadiinnaba saasaan idin leeyahay. Mana idinka yeelayno, mana idinka qaadanayno. Arrinaan oggol lahayna ma aha. Ya raalligelintaa waxaan u malay inay dhammaystiran tahay. Raalli naga ahaada. Kulama soconno, kulama socon doonno, kuma raacsanin. Idinkaannu garabkiinna nahay, beelweynta Dhulbaanta ee tolkanahow. Intaas waxaan u malayn inay idinku filan tahay. Kor waayeel waa wada indho. Gabadh baan shalay arkahaya la waraysanhayo oo Cabbaas Madani uu waraysanhayo oo lahayd aan ogaadeenu saan idinku lisnamaydaan noogu saan idinku lisnamaydaan noogu abaalgudin. Inaadeer, hal shakhsi oo ra'iisul wasaare ah oo Xamse la yidhaahdo iyo Ogaadeen waa kala wen yihiin. Annagaa idin garab taagan, idiin jawaabi mayno. Dagaal baad ku jirtaan, garabkiinnaannu nahay. Waxa aad annaga nugu dhahdaanna waxaannu u arkaynaa wax tolnimo, xumaan idinkama aragno. Arrintaas waa arrintii Xamse. Waxaan jeclaan lahaa reer SSC tolkanow inaad ku qabowdaan arrintaa. Waxaan u malaynayaa social media ragga nagaga jira dhammaantanna raalligelintaa waan idin siinay. Shalayna Jaamac Gallad baad arkayseen. Waannu isku ognahay, odayaashannadii baannu ka wada hadallay, annagaa afka qabsannay, annagaa yaabnay. Raalli ahaada. Kuwa dad u xigay ee laba walaala ay kala tirsadaan baa arrintaa xitaa kaga soo horjeeda Xamse. Intaa waxaan u malaynayaa inay idin qancinayso. Taa aan ka gudbo. Saaka waxaan arkahayay ciidankiina Cambaasho ah oo lix saraakiil ay ku jiraan oo ka soo goostay Somaliland. Waa guul, waa guul la gaadhay. Ilaahay baa mahad iska leh. Niman ilmaadeer oo xabad isku ridahaya oo iska hor jeeda oo waxay ku dhiman hayaan aan ogayn, waa ceeb, waa ceeb. Carruurta iyo dhallinyarada maskaxda laga khalday. Qaybtii sahanka ee Somaliland ninkii haystay iyo ciidankiisii iyo lix saraakiil oo la socota oo dhowr iyo toban tignika ah wata, dhowr iyo 20 miyay ahaayeen yaan moodaya tirada haddaana khaldin, yaa soo galay. Go'aanka la qaatay waxaa la yahay qolo walba qoyska uu jifada uu u yahay cidda halkaa kaga jirta hadhow waa la dilay intii la dhihi lahaa la soo qabto. Go'aanka la qaatay baa kaas ahaa, waana lagu guulaystay intii barrayd. Nin walaalkii dayday ilaah, nin walaalkii dayday ileen dhuuman kari waaye. Nimanka la jooga Dhulbahante ee la jooga weli Iidoor la joogo, hal baan idin leeyahay. Soomaalidu waa qabiil. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaan u malaynayaa qabiilka aad ka dhalateen ee Daarood qabiil kaga badan Soomaaliya inuuna jirin, qabiil ka laandheeraysan inuuna jirin, qabiil ka dagaalyahansan inuuna jirin. Intaaba inaad qiraysaan baan aaminsana. Ninka ragga ah ficilka waa qodobka koowaada lagu qaato. Doofaar baa ficillaan loo cadaabay baa la yidhi. Maatidiinni iyo carruurtiinnii, aqoon-yahankiinnii iyo culimmadiinnii, caaqiliintiinnii iyo dadkiinnii, nimanka intaa laynhayey ee hal siiba hayey ee maantana weli wada ee madaafiicda la dhahaya carruurtiinna arxandarrada, ninka Dhulbahanta ee la jooga waa fulay, waa fulay damiir laawo ah, waa fulay damiir laawo ah. Maydoor baa tahay adugu. Aqliga waa inuu macno kuu sameeyo. Aqligu waa inuu macno kuu sameeyo. Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu, qabiilaannu idinka dhignay si aad isugu aqoonsataan. Soomaalidu waxay u beddeshay si la isugu dagaalo. Haddii ay ka fursan weydana dagaalka waa sax, weligeed aana la isu dili jiray.
Ya weligeed aanaa la isu dili jiray. Wiilka Gabiilay ka yimid iyo wiilka Hargeysa ka yimid iyo wiilka Burco ka yimid, aqligiinna wiilasha Dhulbahante ee la joogow, ma isweydiiseen sababta carruurtiinna ay madfaca ula dhacahayaan? Ma dayuusiin baa tihiin? Soo damiir ma lihidin? Ma iidoor baa tihiin? Soo Dhulbaante ma tiidin? Ma Dir baa tihiin? Soo Daarood ma tiidin? Yaa wayashtarabuuna ulaa'ika thamanan qaliilan. Wax yar oon macno lahayn bay diinta ku gadanayaan. Qoladii la yidhi miyaad tihiin? Dhalashadiinna iyo nasabadiinna miyaad gadanaysaan? Ninka hooyadiiga Laascaano lagu duqaynhayo iyo Adha Caddeeye iyo Yagoori hooyadii lala dhacayo madaafiicda ee gabdhihiisa dharbaaxada lala dhacahayo, ilaa ninka ragga amaani waxaa loo baahan yahay uu nafta inuu soo xidho loo baahan yahay. Naftaba waxaad ku soo xidhay hooyada iyo carruurtiinna in la duqeeyo wiil ku soo horqaado. War dhiig isu yeela, war ka soo baxa idoor, war ka soo baxa. Hadda ogaada, Ilaahay diinta markuu ka hadlaayey, Qur-aanku uu sheegahayey, maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada ninka kugu soo weerara gurigaaga inaad iska celiso waa jahaad. Kuwa dhimanaya Laascaano ku dhimanaya jahaad bay iyo ku dhimanayaan oo aakhara waxbaa ka horreeya. Ninka soo raacay ee carruurtoodii laynaya iyo ninka iidoorka maxay ku dhimanayaan marka? Ka iidoorku uu ku talagalay oo isaga reer daba dhiibtaaba la dhahaa oo reer baa araarsaa la dhahaa. Adugu maxaad ku dhimanaysaa? Laba qodobaad ku dhimanaysaa kuu sheegi. Sharaf adduun ma lihidoo waxaad tahay damiir laawe. Aakhare waxaa kaaga horreeya cadaab oo riisanaad ku dhimanaysa ma jiro oo dadkiinni baad laynaysaa. Ila waxaa weeye, man qatala muuminan mutacamidan fa jazaau jahannama weeye. Qof muumina oo waxba dembi ku samaynin qofkii dilaa jahannama inuu galayo waa laynoo sheegay. Damiir laa waa tahay. Maxaad ku dhimanaysaa? Maxaa kaa horreeya? Aakhare cadaab baa kaa horreeya. Adduunkana damiir laawo iyo sharaf la'aan iyo dadkaaga oo laysay baa kaa horreeya. Ta kale kuwa wiil ayriga oo ku adeegsaday oo carruurtiina ku adeegsaday baa kaa horreeya. Intaana waxaan leedahay nimanka xaggaa jira Dhulbaanta waal baan idin leeyahay. Erayga horgal annagaa ku soo gubannay, annagaa soo aragnay macnihiisa. ONLF maalinkii ay la dagaalamaysay Etoobiya, Etoobiya annagoo ka adkaanay oo 60 days iyo 60,000 malis intuu yidhi 60 beri baan kusoo afjaraya iyo 60,000 oo ciidana oo dhagaha kabaha dhabarka loo saaray, oo 90 days iyo 90,000 uu yidhi oo dhagaha kabaha dhabarka loo saaray. Ingiriiska ka dambeeyey oo ciidanka Liyu Booliska qoray. 200 oo malyan baa sanadka lagu siin jiray Etoobiya. Saanu dabaqoodhi u lahayna ninkii uu sii fogaanhaye ee gaal isugu arkaya, gaalada u sii raacahayey, iyagii baana baabi'iyey. Halgankanagiina iyagaa baabi'iyey. Dhegaysta hadalkayga. Ya wiilasha aad erayga horgal joojiya. Dhulbahantow, erayga horgal joojiya. Ninkaasu waa Dhulbaante, waa nin caqligiisii la xaday, waa wiil yaroo maskaxda laga haday. Dadka waa in la soo ururiyo. Horgalku miyaad ka saaray Dhulbaante? Maya. Saad ku soo kasban lahayd wiilal kulaag baa kaa kasbada ee samee. Horgalka ha ka daaya wiilasha, ha fogaynina. Garab kuwii shalay dagaalamaya xabadda inadhiyay saaka soo lama safna. Ilmaada rayaalo, erayga horgal daaye. Intaana idinkaani leedahay. Ya okay, taa aan ka gudbo. Waxaan arkahayay wiil goda biirsay ah oo ka hanjabaya Hargeysa oo lelay Gallaascaana waxa ka socda Awdal waxaa ka dambeeya garaadyada. Wiilka goda biirsay hal baan ku dhihi, idoorna hal baan dhihi. Horgalnimo iyo raadiya laga hadlo Dhulbahantaa ku soo gubtay iyo idoora intuu soo galo sidaa dheh yidhaahdo, wiil la yidhaahdo Dhulbahantaa ku soo gubtay. Maantana midnimadaasay dantu ku khasabtay iyo inay sharaftooda ilaashadaan. Wiilka godabiirsayow, laba qodob baan kaga jawaaba hadalkaaga. Laascaanaha weerari. Horta awood wixii aad uruurinaysay ee Godabiirsay ahaa iyo Ciise iyo wixii ururta aadaysay iyo macaa'idoorkii wixii oo dhan Laascaana inta yimaada baa kaba dhabarka loo saaray.